Arsenal oo samayn karta taariikh fiinaalka Champions League. Kaliya saddex kooxood oo Ingiriis ah ayaa taariikhda ku guuleystay horyaalka dalka iyo UEFA Champions League hal xilli ciyaareed gudihiis. Kooxahaas waxay kala yihiin Liverpool oo ku guuleysatay 1976-77 iyo 1983-84, Manchester United 1998-99 iyo 2007-2008, Manchester City 2022-2023. Hadda Arsenal ayaa fursad u haysatay inay ku biirto liiskan gaarka ah markay wajahdo Paris Saint-Germain finaalka UEFA Champions League ee ka dhacaya Budapest. Kooxda uu hogaamiyey Mikel Arteta ayaa horey ugu guuleysatay Premier League xilli ciyaareedkan, waxayna hadda hal kulan u jirtaa inay qaado laba koob oo waaweyn. Arsenal ayaa fiinaalka timid kadib markii ay reebtay Atletico Madrid, halka PSG ay kasoo gudubtay Bayern Munich. Dhanka PSG, kooxda reer Paris waxay raadinaysaa rikoor iyaduna gaar ah. PSG waxay isku dayeysaa inay noqoto kooxdii ugu horeysay ee difaacata Champions League tan iyo markii tartanka loo bixiyey magaca Champions League sanadii 1992-93, marka laga reebo Real Madrid. Real Madrid ayaa si caan ah ugu guuleysatay Champions League saddex jeer oo xiriir ah, waxayna kala yihiin 2015, 2016, 2016, 2017 iyo 2017, 2018. Sidaas darteed, fiinaalkan ma ahan oo keliya dagaal loogu jiro koobka Yurub, balse sidoo kale waa kulan lagu qori karo bog cusub oo taariikhda kubadda cagta ah, iyadoo Arsenal iyo PSG labaduba ay hiigsanayaan guulo taariikhi ah. Dhinaca kale, Mikel Arteta oo war farxad leh ka soo saaray xaaladda Madueke iyo Timber ka hor kulanka fiinaalka UEFA Champions League. Tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa xaqiijiyey war wanaagsan ka hor fiinaalka UEFA Champions League ay la ciyaarayaan Paris Saint-Germain. Arteta ayaa sheegay in Jurrien Timber iyo Noni Madueke ay taam u yihiin inay kusoo bilowdaan kulanka caawa ee Budapest. Isagoo la hadlayay warbaahinta Jimcihii, Arteta ayaa yidhi: "Timber waa taam. Ma u diyaar baa inuu kusoo bilowdo kulanka? Haa. Madueke sidoo kale haa, isna waa taam. Cidda keliya ee maqan waa Ben White." Timber ayaan ciyaarin tan iyo bishii March markii uu dhaawac ku baxay kulinkii ay Arsenal ka adkaatay Everton. Dhanka kale, Madueke ayaa gool dhaliyay kulinkii ugu dambeeyay ee horyaalka ee ay Arsenal garaacday Crystal Palace, balse wuxuu kulankaas ku galay cabsi dhaawac. Arteta ayaa hadda xaqiijiyey in labada ciyaaryahan diyaar u yihiin fiinaalka. Si kastaba, daafac Ben White ayaa weli maqnaan doona kadib dhaawac jilibka ah oo soo gaaray kulankii ay la yeesheen West Ham United horaantii bishan. Soo laabashada Timber ayaa si gaar ah muhiim ugu ah Arsenal, maadaama falanqeeyaal badan ay u arkaan inuu yahay ciyaaryahan muhiim u noqon kara joojinta weeraryahanada PSG, gaar ahaan garbaha khatarta badan sida Khvicha Kvaratskhelia iyo Desire Doue. Weli waxaan bartanka kaga jirnaa qodobadii aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Dhinaca kale, Lamine Yamal ayaa yidhi: "Ma doonayo in layla barbardhigo Messi iyo Ronaldo." Xiddiga da'da yar ee reer Barcelona Lamine Yamal ayaa sheegay inuusan doonayn in si joogto ah loola barbardhigo halyeeyada kubadda cagta sida Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Kylian Mbappe iyo Neymar, balse wuxuu sheegay in himiladiisu tahay in magaciisa lagu daro liiska ciyaartoydaas waaweyn, isagoo leh aqoonsigiisa gaarka ah. "Hadafkaygu ma ahan in la i barbardhigo iyaga," ayuu yidhi Yamal. "Hadafkaygu waa in magacayga lala xuso iyaga. Marka mustaqbalka qof la weydiiyo su'aashaas, waxaan rabaa in magacaygu ku jiro kooxdaas." Yamal ayaa sidoo kale sheegay in ciyaaryahan kasta uu u baahan yahay inuu yeesho jidkiisa iyo shakhsiyaddiisa gaarka ah. "Waxaan rabaa aqoonsi ii gaar ah. Waxaan u malaynayaa in taasi muhiim tahay. Haddii aad ku mashquusho inaad dadka kale isbarbar dhigto, waxaad naftaada gelin kartaa dhibaato." Xiddiga Barcelona ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku raaxaysto kubadda cagta, isla markaana dadka siiyo waqtiyo ay ku farxaan. "Waxaan rabaa inaan helo jidkayga gaarka ah, inaan ku raaxaysto ciyaarta, isla markaana dadka siiyo waxay ku dhoola caddeeyaan. Markaan howlgabka noqdo, waxaan rajaynayaa in dadku weli ku raaxaysan doonaan daawashada qaabkii aan u ciyaari jiray." Lamine Yamal ayaa horey loogu tilmaamay mid ka mid ah hibooyinka ugu waaweyn kubadda cagta caalamka, iyadoo dad badan ay u arkaan inuu noqon karo wejiga cusub ee Barcelona iyo xulka Spain sannadaha soo socda. Ugu dambeyn, Michael Owen oo magacaabay ciyaaryahanka uu Arteta ku qasban yahay inuu kusoo bilaabo weerarka fiinaalka UEFA Champions League ee ka dhacaya caawa Budapest. Weeraryahankii hore ee Manchester United Michael Owen ayaa ugu baaqay Mikel Arteta inuu safkiisa kusoo bilaabo Victor Gyökeres kulanka ay Arsenal wajahayso Paris Saint-Germain fiinaalka UEFA Champions League ee caawa ka dhacaya Budapest. Owen ayaa aaminsan in Gyökeres uu hadda yahay hub weerar oo muhiim ah, isla markaana uu dhibaatooyin badan ku abuuri karo daafaca PSG. "Waxaan u malaynayaa in Gyökeres ay qasab tahay in lagu bilaabo fiinaalka Champions League 100%," ayuu Owen yidhi. "Wuxuu hadda noqday khatar dhab ah oo Arsenal ku leedahay safka hore." Owen ayaa sidoo kale xusay in Gyökeres uu si wanaagsan u ciyaaray kulamadii semifinaalka, Isagoo rumaysan in PSG aysan difaac ahaan u adkeyn sida weerarkooda. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Haddaba daawade, yay kula tahay inay ku guuleysan karto UEFA Champions League kulanka caawa ee ka dhici doona Budapest, Arsenal mise PSG? Aragtidaada qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.